Nabadgelyo. Qaar ka mid ah gabdhaha magaalada Muqdisho oo dhex maquuranaya mawjado cabsi leh, laguna dhex loogaayo magaalo uu ka jiro maamul culimana ay dhex joogto.
Waxaan u fahmay in aan u samayn doono adeegyo, laakiin waxaan ogaaday markii dambe in wax kale uu bixiyo.
Waalid, walaalo iyo inta wanaagsan ee ku sugan magaalada Muqdisho kama warqabaan gaboodfallada falalka guracan ee ku socda gabdhaheena qaarkood.
Daad xumaan xambaarsan ayaa u soo galay qoysas badan oo welwel horay aan uga qabin gabdhahooda, welina aan ku baraarugin halista socota.
Ma og tihiin in gabdho badan oo Soomaaliyeed ee soo wajahday cabsi iyo cawaaqib xumo nololeed? Waa macquul in intuba ay tahay halku shabaagtu ay u taallo. Hase ahaatee, waxay ka socotaa hawshan hoteello adigu aadan ka filayn.
Waxaan isdultaagaynaa qaabka ay hoteelada uga dhacaan dhacdooyinkan foosha xun, balse marka hore muuqaalka like saar lana wadaag saaxiibadaada kuwooda wanaagsan ee aan u digayn.
Hoteellada qaar ee ku yaalla magaalada Muqdisho waxaa ka socdo dhaqan fool xun oo soo kobcaya sanadadii dambe. Hase ahaatee, haddii aan laga hortagin, waxay noqon doontaa inuu ku faafo magaalada oo idil.
Dhaqankaas wuxuu yahay inay tumasho toosa ka jirto hoteelada qaar, iyadoo dhalinyaro iyo odayaal aysan ka marnayn, kuwaas oo maandooriyaal ku harqiya gabdho yaryar si ay ula tuntaan.
Waxaa kaloo ka jira hoteellada qaar ee ku yaalla Muqdisho in gabdhaha sida badeecada oo kale loogu iibsado. Tusaale, qof ayaa imaanaya hoteelka oo degaya. Waxaa loo keenayaa buugga cuntada si lamida albumka gabdhaha ayaa loo keenayaa. Waxa uu ka dhex dooranayaa hadba midda uu rabo inuu la seexdo. Waxaa laga yaabaa qaarkood inaysan ku sugnayn hoteelka, balse telefoonka si toos loogu wacayo oo ka mid ah macaamiisha dadka qanciya hoteelka dadka soo dega.
Labadaas qayb ee aan idiin soo sheegnay waxaa xudun u ah gabdhaha qaarna ku kalifay inay ficiladan sameeyaan in marka hore laga soo duubo muuqaal iyaga oo aan raali ka ahayn, kadibna lagu xujeeyo, amaba in muuqaal iyada oo raaliya ay u dirto qof kale, kaas oo markii dambe rakaato ku sameeya gabadha, kuna qasba in howlaha midba midda uu ka xun tahay ay gabadhu samayso.
Iyagoo baqdin ka qaba qaarkood in bulshada ay ku ceeboobaan, ayay ku dhacaan haadaantaas dheer ee loo qoday.
Baahida ayaa ah waxyaabaha qaar ee gabdhaha lagu xujeeyo oo shaqooyinkan ay u qabtaan. Qaar ayaa marka ay hoteelada u shaqa doontaan lagu xujeeyaa in shaqada keliya ee hoteelkaasi ka bannaan ee ah in jirkeeda gabadhu dhaafsiisato dhaqaale, haddii kale aysan shaqo helaynin. Qaarkood ayaa ku qanca aragtidaas, halka qaarka kalena ay diidaan, sida gabadhan oo ugu magac daray Dhowrsan.
Kadib waxaa yimid mid kale, midkaasoo loo keenay buugaag, balse wuxuu arkay anigoo meesha jooga, farta ayuuna igu soo fiiqay kadib markii loo sheegay inaan ka mid ahay shaqaalaha. Waa la ii wacay, waxaa la ii dhahay ninkan ayaad caawa u shaqaynaysaa. Waxaan u fahmay in aan u samayn doono adeegyo, laakiin waxaan ogaaday markii dambe in wax kale uu bixiyo, anigana waan ka diiday. Kadibna waxaa loo wacay gabadh kale, anigana waxaa laygu qasbay inaan sheegin waxaan oo meeshana waan iskaga soo tegay.
Qadar Cabdulaahi oo ka mid ah dhalinta ku dhaqan Muqdisho wuxuu xog ogaal u yahay habka marka hore gabdhaha la doonaya in mustaqbalkooda la marin habaabiyo loo soo xergeliyo.
Habeenka labaad adig hoteelada Muqdisho kuwooda ugu shidan, kuwooda ugu heerka sareeyo, business class ah gabadha cunta laga siinaa ama yacni aa laga invite gareynaa.
Waa dhagar kale oo qarsoon oo gabadhii walaashiina loo maleegayo. Waa gartay.
Dabcan gabadhaas marka hawadaa laga qarinaa, kadib wiilku way aaminay. Maalintan waxaa waa lagu caawi, waxaa lalahaa fiiri qofay maalin walbo hoteelo ma wada aadi karno, maanta guriga aan kugu invite garaynaa ii imaan camal.
Waa gartay.
Kadib yani gabadhaas yani wax wixii doonaa laga samaysan karaa, ilaan qofkan qofay aaminto ay wuxuuna ku dhahaya wuu ku guursanaya.
Iyadana mustaqbal iyo nolol walaaltinimo ah iyo Soomaalinimo ah oo xalaal ah oo Ilaahay raali ka yeelataa.
Dabcan haa. Kadib gabadhan yani gabadha gabdhaha badankooda horta sanadkan wax loogu waalo waxay tahay inuu qofka lacag leeyahay iyo inuu caan yahay.
Ujeedka warbixintan waxa weeye inaan daaha ka rogno dhagarqabayaal ku dhuumanaya hoteelada qaar iyaga oo magac ganacsi huwan, isla markaasna dhibaato u geysanaya gabdhaha. Haddii ay ka waantoobi waayaan falalkan, waxaan soo bandhigi doonaa magacyadooda, shakhsiyaadka hawshan qaabilsan iyo kuwa sida gaarka u fuliya howlahooda gaarka ah.
Waalidka, walaalaha iyo ehelka ka damqanaya gabdhahooda waxaan kula talinaynaa inay la socdaan halkay gabdhahooda cagta ay dhigayaan.
Talada gabdhaha: iska hubiya walaalayaal cidda aad la saaxiibaysaan, halkaad kula saaxiibaysaan iyo goobaha aad shaqooyinka u doonanaysaan intuba.
Hoteelada qaar magaalada Muqdisho waxaa ku qoran inaan la ogoleen zinada. Waa aragtay ayaa u malaynayaa in boorarka qaar ee meesha soo dhoweynta ama wajada hore ee hoteelkaasi ay ku qoran tahay inaan la ogoleen, ama shuruucda hoteelka ay ka mid tahay inaan la ogoleen zinada, taa micnaheedu tahay inaysan qolka kula geli karin gabarka ajnabi ah. Laakiin hoteelada qaar iyadoo ay ku qoran tahay haddaa keensatid xitaa waa lagu ogolaanayaa, maadaama aad lacag bixinaysid ugu dambeyntii. Meelaha qaar oo ka daran ayaaba jiro massage lagu suubinayo. Massagena markii la suubinayana waxaad ku ogtahay in dharka lagaa wada dhigayo haddaa nin tahay iyo haddaa naag tahayba. Ninka waxaa massage u suubinaya haweeney, halka haweeneydana massage uu suubinayo nin kaloo ka ajnabi ah. Inta badanna waxaa loo adeegsadaa ama loo soo kiriistaa haween ajnabi ah oo gaar ahaan Etoobiyaan magaalada Muqdisho. Hoteelada ugu fisqiga badan waa hoteelada ogolaada maqaayadahooda iyo meelahooda in lagu cabo waxa loo yaqaano shiishadda iyo muqaadaraadka kale. Inta badan waxaa iska leh saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, niman mas-uuliyiin ama xilal sare ka haya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ganacsato lacag aad u fara badan leh oo aan lagu dhicin in hoteelkooda la weeraro, fisqigana laga zuuliyo. Walow dowladdan haatan jirta ay gebi ahaanba iska dhintirtay fisqiga ka socda magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelada magaalada Muqdisho. Haddii xaruntaada ganacsi ay dad xaaraan ku suubiyaan, gaar ahaan sida inay isku sinaystaan iyo wixii la mid ah, adiguna aad og tahay ama aad u fasaxdayba, waxaad la qaybsan doontaa dembiga meeshaasi ka dhaca. Haddii cunug ay meeshaasi ka qaadaanna, adiga ayaa dembiga la qaybsan doona maalinka yoomal qiyaamo. Ilaahay wuxuu yidhi zinada yaan loo dhowaanin. Micnaheeda maaha zinada yaan la suubinin, yaaba loo dhowaanin. Waxyaabaha keeni karana in laba qof ama wiil ama gabar ama nin iyo naag kale ajnabi ah qol ku qalwoodaanna, waxa ugu dambeeya dhici karana qof walba uu fahmayaa. Gabar walba waxyaabaha aan soo sheegnay lagu rikaateeyey ama muuqaal laga hayo ha u dacwoto hay-adda dambi baarista ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, dacwadna ha ka geyso maxkamadaha. Maalinkaas ayaan u dambeyn doonta rakaatada lagugu haysto iyo dhibka aad maraysid. Weligaana haddaad hotel ama meel ijaaratid, waxaa la iska fiiriyaa in hotelka ay kaamarada ku dhegan tahay. Inkastoo haatan adduunka la casriyeeyey qaabka kaamaradaha, laakiin mar walbo waxaa la iska eegaa hotelka aad degaysid, xitaa hadday yihiin dad muslimiin ah oo Soomaali ah, sida magaalada Muqdisho. Dad badan oo dhibaato aan geysan ama qoysas ah ayaa dhibaato ka haysataa arrin ku saabsan in meelaha ay ku xaajo gudanayeen ama ninkii naagta iskugu tagayeen lagu rakibay kaamaradaha qarsoon, kadibna lagu rikaateeyo muuqaalkaasi ay lacag bixiyaan. Sida u aragtaa sheekada aan kasoo sheekeynay, waa Maxamed Alfa. Salaamullaahi calaykum